Maxaad war ka haysaa gobolkii Sanaag?
Gobolkii Sanaag waxaan warka hayaa, shalayto waxaad ogeyd inay tagtay wafdi dowladda ka socota iyo baarlamanka labadaba.
Waa gartaa.
Guddidaasoo markii ay meesha tagtay ama ay gaadhay garan waayey ciddii wadatay ama hogaaminaysay, oo ay ka muuqatay shaashadaha iyo muraayadaha ay ka muuqatay iyagoo oo faraha isku fiiqfiiqayo oo la kala jiidayo. Guddidaasu, wafdigaas wuxuu Ceerigaabo ugu khudbadeeyey inay wadaan nabadgelyo, inay nabadgelyo wadaan. Waxay sheegeen in ay doonayaan in gobolku laga dhigo meel nabadgelyo ah. Waxay sheegeen inay doonayaan inay kala tagaan ciidamada madaniga ah. Waxay tilmaameen inay tallaabooyinka caynkaasa ay u socdaan. Arrintaa way ku guuldaraysteen, waxaana ka soo gaadhay dhabarshab. Dadkan kuwa lahaa waxaanu hogaaminaynaa wafdiga waxay ka soo jeegaan deegaanka Garadag la yidhaaho, deegaanadii ugu gacantii ugu dambaysay ku dhacday bay ahayd. Markii ay habeenkii nimadii u hoydeen Garadag, ay subaxiis ilaahay khudbadeeya ee la ogaaday barnaamijkooda waxa uu yahay, ayaa loo yimi. Waxaana loo sheegay inaanay magaalada ka hadli karin, ay ka baxaan. Sidii bay kaga baxeen. Waxay tageen meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Horta Ceel Afweyn bay mareen, Ceelaf Weyna sidii oo kale lagu yidhi. Way ka baxeen, Fadhigaab bay tageen, Fadhigaabna sidii oo kale lagu yidhi. Waxay tageen magaalada Ceerigaabo. Khilaafka laysku haystay markaa ee dhexdooda ka muuqday wuxuu ahaa wixii ka dhacay magaalooyinka ay kusii mareen bay ahayd. Waxaana looga dardaar weriyey inaanay ka hadal meel ay maxaan ku meel damacshar ah ama fagaaro ah oo aanay dadka kala hadlin waxa ay la socdaan, iyadoo loo sheegay de waxay la socdaan inay tahay waxa iyo waxa iyo waxa. Way ka tageen. Cerigaabana waad arkaysay. Cerigaabo waxaa lay sheegayaa maanta in odayaal u tageen oo lagu yidhi ka baxa magaalada, haddii aad ka bixi weydaan dee waxaynu ku dhacay idinkaa yaqaan. Marka waxa weeyaan ta kale dee waad maqlayseen maanta, waad daawanayseen meesha laga baran. Waxaa lagaga dhawaaqay dagaal, waxaa lagaga dhawaaqay guddi, waxaa lagaga dhawaaqay jitatabe, waxaa lagaga dhawaaqay tabaabushe, waxaa lagaga dhawaaqay abaabul. Hase ahaatee horta meesha Warsangeli la yidhaahdaa arrinkaas kuma raacsana, kumana wada socdaan, kumana midaysna, umana dhamma. Markaa dee niman ka yimi Laascaanood oo Dhulbaanto ah ayaa goobta tegey. Nimankaasi guubaa bay la tageen. Waxay sheegeen inay fadhiga ka kacaan, in magaalada Ceerigaabo la yidhaaha la weeraro, magaalada Ceerigaabo dee gacan wax lagaga qabto. Dee markaa waxa ay sheegeen qaybihii kale beelaha Warsangeli inay dirba nimankii bilaabeen inay u tagaan qaar ka mid ah beelaha Warsangeli oo aanay dee oo ay hore digniin uga siiyeen beelaha Warsangeli, digniin ka bixiyeen inay nimanka Dhulbaantee ka imanaya Laascaanood aanay la xidhiidhin qayb ka mida beelaha Warsangeli, weliba kuwii shirka kaga dhawaaqay meesha la yidhaahdo Ceelbu. Halkii unbay mareen, waddadii unbay mareen. Arrinku wuxuu dee daararaa. Arrinka waxaa lagaga hortegaya arrinkii Deni shalay kaga dhawaaqay Garowe ee ahayd Ceerigaabo nabad laga qaato, taasoo ay aada uga xanaaqeen nimanka Dhulbahante. Nimanka Dhulbahante iyo dee Deni aad bay u kala fog yihiin. Marka arrintaa waxaa lagaga hortegaya hadalkii Deni.
Waaya Calow, bal maxay ku dhacday in Ceerigaabana nabad la dhaho nabad qaata, xagga kalena aad arkaysid in colaad lagu dhawaaqayo? Xaggee say isu qaban kartaa labada arrin?
Horta isuma qaban karaano. Waxa weeyaan Ceerigaabo runtii dhinaca Ceerigaabo iminka waxaa jooga dad isku duuban oo firfircoon oo midaysan oo aan wax farqiga u dhexayn. Markii hore dadka ugu hambalaalaqsan bay ahaayeen, dadka ugu khilaafka badan bay ahaayeen, dadka aad u kala fog bay ahaayeen. Laakiin maanta taasuma dhex taallo.
Sidoo kale odayaasha iyo salaadiinta iyo hoggaanada dhaqanka beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ee goobtan ku sugan kama hadli karaan goobta Ceerigaabo, kama hadli karaan.
Iyo xaaladeedaba.
Iyo xaaladeedaba, waayo waxay og yihiin in loo baybay gooyo, dee ay gacanta wax lagaga qabanayo. Laakiin ishkiladda taagani waxa weeye waa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waxaad aragtaa maalin walba dee dagaal baa ka dhaca, dagaal baana lagu soo qaadaa, weerar baana lagu soo qaadaa, iyo meelo ka mida gobolka Sool. Aaggaa iminka Ceerigaabo waad aragtaayoo dee weerar wax dambe oo ayaamihii ka dambeeyey oo hujuun oo ay ku qaadeen ma jirto, waayo waxay og yihiin in dadkii arrimahooda ka hadli jiray oo dhani dee aanay jirin oo hawada laga saaray.
Oo laga awood batay.
Oo laga awood batay, oo ay dadka gobolka jooga ka awood bateen oo ay dhinacu wada jeedaan. Laakiin gobolka Togdheer la yidhahdo dhibaatada taalla waxa weeye waxaa weli xoog ku leh huwanta. Waxaa taageero badan ay ka haystaan salaadiinta beelaha Habar Jeclo iyo qaar ka mid a Habar Yoonis. Waxay taageero ka haystaan ganacsatada gobolka Togdheer, oo ama kuwa qaadka ha noqdeen ama kuwa kale ha noqdeen.
Oo aan ka raalli ahayn wax la iska celiyo miya?
In wax la iska celiyo, haa. Waxay ay ku bixinayaan lacag fara badan ama ku luminayaan in ay kala furfuraan ciidamada madaniga ah. Waxay kaloo ay wadaan habeen iyo maalin dacaayad iyo barabagaando ay ka dhex wadaan beelaha. Arrinkaas hadda ka dhex socdaa, salaadiintii baa saa u kala fadhaya, sidaa u kala fadhaya. Berri waxaa lay sheegay inay la ballansan yihiin Madaxweyne Ciro, iyagoo doonaya inay ka qaateen mashruuc la yidhaahdo nabadayn oo ay ku kala furfuraan. Horta nimanka dhibaatada ugu badan ee haysata waa meesha Qorilugud la yidhaahdo. Qorilugud inay kala furfuraan oo ciidamada jooga kala kaxeeyaan oo ay kala fidiyaan bay doonayaan. Hadda waxay ku hayaan dagaal ah inay beelaha meesha beelihii dhexdooda galaan oo yidhaahdaan Axmed Farax dagaalka kuma jiro, maxaan ku dhahay, reer Daahir kuma jiro. Halkaa markay soo dhaafeen waxay marayaan inay sulmada dhexdeeda ay ka sameeyaan iska horimaad. Waad ogtahay tii ugu dambeysay weli way taagan tahay. Niman qaadwalayaala oo laga soo abaabulo meesha la yidhaha Buuhoodle, oo iyagu aan gabanaynba wax allaale wax meel ay iyagu dee xitaa fooda saaraan baan lahayn oo dee badheersan, ayaa waxay qaad keeneen Qorilugud, waxay keenaan biraha dhaadheer, waxay keenaan aagga hore fadhi, waxay keenaan habarheesha. Weli arrintaas way socotaa. Halka laga soo galay waxa la yidhaha ugu fududay waa maxay? Waa in beesha Solomadow la isku dhufto oo ninkii ugu dambeeyey la dilay arrinkiisa. Ma anagaan jeclayna ka hadla, laakiin way ka fursan weyday. Waxay ka socotaa gudaha beelaha Solomadow dhexdooda.
Oo arrinkaa qaadkaa lagu soo
Lacag fara badan baa la isticmaalaya, salaadiintuna way ku raacsan yihiin. May tegin dee goobta, waxna may kala odhanin. Waxaa la yidhi halkaasaanu ka kala fidinaynaa annagoo saa u galla mooyaane, adu meesha Solomada la yidhaha iska horkeenna mooyaane, oo meesha balaaya ka dhacda mooyaane, wax alaala wax inoo hagaagayaa ma jiro. Waa ganacsatada iyo salaadiinta iyo ganacsatada qaadwalayaasha weeye. Marka waxa weeyaan hadalka hadday runta laga sheegay wax ka xun baa laga sheegaa. Dee waxaa ka xunina waa been. Beenna dee Ilaahay baa caayay. Waxa Ilaahay caayay markaad ku hadashana dee adiguna waad nacdalanta. Marka waxa weeye barnaamijku wuu dheer yahay, laakiin gobolka la yidhaahdo Sanaag iyo Sool inteeda badan iyo Soolba kama jiraan nimankaa. Waa laga soo saaray, waa laga soo deebiyey, waa laga soo nadiifiyey. Waxay hadda isugu urureen gobolka Togdheer, gaar ahaan Qorilugud iyo degmada Buuhoodle. Halkaas ayay ku jahaysan yihiin. Anigu idinka guubaabin maayo, waayo idinkaa la kala socda, waayo idinkaa la kala safan, waayo idinkaa kala taageersan. Dee bal adigu waxaad aragtaa meesha Ceer Gaabana nabadda lagaga dhawaaqayo, Qorlugudna hawsha caynkaasi ay ka socoto. Marka waxaan leeyahay arrinku sidaa weeye aan bulshada usoo gudbiyey weeye.
Waayo Calow, bal sida ugu fudud ee qolada looga hortegi karo iyo waxa ay maleegayaan waa sidee bay kulata adiga?
Horta dhegeyso, Dadkii dee waxaa la wadaa iminka shakii la kala geliyo, la yidhaahdo dee dagaalka Habar Jeclo ama Habar Jeclo Galbeed uma dhamaa, Habar Jeclo Bari maaha, waa Habar Jeclo Galbeed. Arrintaas waxay socotay iminka muddo sanad iyo bara ayay socotay. Ma aanu ognahay gaadiidkii qoryaha la saari lahaa qaar ka mida in weli ay xaniban yihiin. Xataa qaar baa dekada Berbere lagu xanibay, xataa qaar baa Burco lagu xanibay. Arrinkaasi aan idinku soo gudbiyey waa sidaa, waanay socotaa. Hadday joogaan Hargeysay ku sugan yihiin, ciday la ballansan yihiin. Dagaalka nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo Galbeed uma midaysna, nimanka la yidhaahdo Habar Yoonis Galbeedna uma midaysna. Meesha ciladu ka socotaa waa Burco. Burco arrinkeeda fili maayo in la sixi karo, waayo dee nina waa weerar, wax alaale wuxuu la hadhay ma jiro. Waa kaa meel walba hadalkiisa kaga baaqaya. Halkaa meesha ay nabaddu ka socotaana waa Burco. Ceerigaabana maaha, Soolna maaha, waxay ka socotaa waa Burco. Halka laga wadaa waa Burco, halka dadka layskaga horkeenaya waa Burco, halka laleeya waxba hayska celinina waa Burco, halka difaaca laga burburinaya waa Burco. Weliba dee waxa weeye waa reerka iyaga, waa Habar Jeclaayay fadhidaa.
Calow, marka la leeyahay waxbaa iska celina ee difaac la burburinayo, ma in ay kooxa weynta soo socdaan oo Burco yimaadaan bay doonayaan?
Ha, maya, waxa weeyaan danta meesha taalla waxa weeye ganacsatada Burco joogta hantidoodu waxay taallaa Laascaanood iyo Buuhoodle. Hanti baa ka taalla, hanti baa ka taalla. Hantida kuwaana hanti baa ka taalla Burco iyo meelaha lamidka. Markaa saasaa lagu wadaa. Nimanka la adeegsanayana waa nimanka qaadwalayaasha weeye, macal suldaanada toos ugu xidhan qaadwalayaasha oo la doonayaa dadkii si laysku dhufan lahaa in xaalad khatara ya oo laysku dhufto Bildhiig, Bildhiig gudaheeda laysku dhufto, Qorilugud laysku dhufto, Habarhashay laysku dhufto. Waanay socotaa, waxbaa ka hirgalay arrintaa, waxbaa ka hirgalay, waxbaana ka dhaqaaqay. Anigu ujeedada leeyihiin ilaa imika ma fahmin, ilaa iyo imika.
Maad fahmin?
Ma fahmin. Wax ka weyn hantida ama ganacsigaa ka weyn anigu garan maayo. Nimanka ugu badan waxaa la yahaa bacadlayaasha Burco ayaa kow ka ah. Waa nimanka loo adeegsado bulshada, loo adeegsado one way.
Wala iyagu ganacsato waaweyna maaha, maxaa baasa waalay?
Lama garanayo. Waxa weeya waxaa gacanta ku hayaa ninka gaaban iyo ninka cas iyo salaadiinta. Nimankaasi waa isweye ujeedo. Dadkuna dee horta run ahaantii waxay aaminsan yihiin in nimankaasu, maxaan ku dhahay, waxaa laga dhaadhiciyey. Dee waxaa dadka u sheekeynaya ganacsatada. Ganacsatada waxay leeyihiin nabadgelyo ayaa la doonaya. Dagaalka maalin walba socdee weerarkaana anigu dee mooye dadku goortay waasheen ama ay si noqdeen ama ay xanuunsadeen, anigu dadku sigoo caadiya baa dee ogaa.
Inaan kaxayno jiidaa geyna, bal waxa dhacayaa arkaana maan ahayn.
May, waa ogyihiin. Meesha lahaa Qorilugud baa laysugu yimi. Ninka Buur Madow la yidhahdo wuxuu ku yidhi markuu meesha tegay dee uu yaaba wadiga arkay dee inuu gaadiid bixiyo lacag bixiyey. Oo wuxuu ku yidhi, "War Suldaan Guuleedow, maxaad qabanayseen idinku? Bal ii sheega." Hadalkii iyo ninka Cibraale la yidhahdo Xaaji Xuseen, hadalkii jawaabka way bixin, way dareereen. Si ay maalintaa u tageen bay u maqan yihiin. Nimankaasi waxay u miyir laayihiin gebigooda waxaa xukuma ninka laa Ina Garaartoofe, Ina Garaartoofe.
Ayaa xukuma.
Ayaa xukuma. Marka waxaa weeye waxba ku tiigaali maayo. Waxay ila tahay maanta dheg la qabtay inaanay lahayn dadku iyo meelay ka soo dabaalaan.
Miyaan goorma laga awood badanaya sidaa kuwa Ceerigaabo kale?
Waxaa laga awood badanaya marka qaar la laayo, laakiin marka inta ka horeysa waxaan anigu qabaa in xaaladdu weli werwareeg tahay.